Maamulka degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa soo gabagabeeyey mashruuc lagu afurinayay dadka danta yar ee ku nool degmadaasi. Mashruucan ayaa mas-uuliyiinta maamulka degmada Wanlaweyn waxa ay tilmaameen in halkaasi uu ka soconayay muddo 4 maalmooda. Sida warkan uu ku faahfaahinayo wariyahayaga Axmed Xasan Ibraahim.
Waxaa xarunta degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose lagu soo gabagabeeyey mashruuc afurin ah oo loo sameynayay qaar ka mid ah dadka danyarta ee ku nool degmada Wanlaweyn. Dadkan oo muddooyinkii dambe lagu afurinayay xarunta degmada oo qaarkood la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in ay u mahadcelinayaan dadkii soo abaabulay mashruucan, waxaana ay sidoo kale ay tilmaameen in ay ficnaan lahayd in lagu soo daro saxuur, inkastoo bisha soon hadda ay tahay gabagabo, maalinta ciidana ay ka hartay wax ka yar 3 maalmood.
Xaafadda Agboores wanaagsan, culumadiinka, hooyooyinka, culumada Agboores baxne, insha Allah shalay afuri, maanta afadin. Waxaan jeclahay intii haddana saxuurta noogu daro, insha Allah.
Seer Mahdi Mukhtaar, ana magacay Seer Mahdi Mukhtaar. Salaamintaan 114 quraaka dadiig salaaminta shalay igay afur nadaam nasiye yaa salaamintaan waa ciyaalkay. Haddana ma in baahane suhuura ninka daro balkala nisiyo ayaan baahane.
Afurkan loo sameynayay dadkan ayaa isugu jiray timir, sambuus, bur, bariis iyo cabitaan oo ah inta badana lagu isticmaalo afurka. Guddoomiye ku-xigeenka maamulka degmada Wanlaweyn ayaa sheegay in afurkan loogu dan lahaa in ay isku yimaadaan dadka danyarta ah iyo maamulka degmada, islamarkaana iscafiyaan.
Oo qeybaha kala duwan bulshada way ka salaamay salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Oo hadal oo hilmaan macnaha hadal maka jiro suxufiyiinta oo ah kaalin muhiim ah ama hilmaane macnaha oo wanaag aniga aan jecla dartii ayaa waqti dheer aan aamusnay walaalka sheego waayo Ilaahay khayr sho Allah siiyo. Oo maanta way ku hadlaanay saddex shay. Marka hore cafis, oo qof bani aadan ah oo cuqdadaysan su-aal waaye, Ilaahay camal shay ma aqbalaa baa dhaa kulan, sababtoo ah oo qofka muslimka waa la faray samir. Adduunya likashaani imtixaana likashaani, adduunya markii likashaani adduunya maa kii ata imtixaana naftaa ki ata adduunyada maa imtixaanad walaa likinshaani dhamo jin iyo insib in Ilaahay caabudaan linshaani ujeeda kale ma jirto. Oo nin Ilaahay la jiro in Ilaahay ku tabi waayo, nin Ilaahay la jiro sabarka Ilaahay, ninka sabar Ilaahay macshay waayo. Marka in annaga sabarno, iscafiino, horta su-aal waaye, ay cafiska maanta Soomaaliya ka habboon ay dulmul ku galay. Run ahaanta waa dulmul ku galay ururka haweenka, oo sababtoo ah haweenka tignika iyo samaysadeen ummadka duuleen Soomaaliya ma ku jirto, oo haween oo urur suubsadi ama markaas siyaasad, urur siyaasadeed ama urur oo diimeed ama urur dagaal samaysada ma jiro. Haddana walaal la dilaa, walaalshee, wiilshee, waalidshee waay. Marka waa sideen dhahaane bahal wal markii la bilaabo xogtaa lagu bilaabo, dhulkaa lagu bilaabee. Haweenka meel walba ay roogtaan na cafiya, haddii annaga ragga ena na cafiya, oo ciyaaraa lasuun ku dhalee lasiinka dayacee aaway, oo meherkiiyaa lasiinka doodiye, oo waxyaabo badanaa lasiinka suubiye. Marka koo qofta dhibaatada linjaysidaw haddii lagaa la dili la dhaho ooyinta kawaad bilaaba bilaawaas.
Mashruucan afurinta ayaa waxaa ka faa'iideysanayay 4tii maalmood ee lasoo dhaafay dad danyar ah, waxaana maalin walba la afurinayay dad gaaraya 60 qof. Axmed Xasan Ibraahim, Somali News, Muqdisho.